Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraasha TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad ku daawan doontaan imikada tan waxaa ka mid noqonaya ciidamada Turkiga ee dhowaan la keenay Soomaaliya. Waxaa kasoo baxaysa fasiraad horleh waxay yihiin iyo sidoo kale waxay qabanayaan. TCC waxa ay dalbanaysaa 8000 oo askari oo dheeraada. Haddaba ciidamadani maxay qaban doonaan? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magaalooyin waa magaalada Kampala ee cariga Uganda kaga dhawaaqay fasiraada cilaaqaadka u dhexeeya Turkiga, Mareykanka iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa lix isku day dil ayuu sheegay inuu ka badbaday. Haddaba xaggee ayay ka dhaceen dilalkaas ayaan sidoo kale daawade muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya maamulka Jubbaland dadkeeda waxay ka mamnuucday qorshe ay wado hay-ad ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay qorshahan? Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku metela Jubbalandna waxay walaac xoogan ka muujiyeen ciidamo dowladda Soomaaliya ee geysa deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Saata daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaal kale gare, share garew, la sii wadaaga asxaabta aragtaan aan qaybta farada nagu reebaan kaa mahadnaqaya daawashada jaanqaadka wararkan. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa waxa uu dalbaday in lagu kordhiyo 8000 oo askari oo ka tirsan ama laga kala keenayo dalalka Afrika, xilli ay Burundi qorsheynayso in ciidamadeeda ay kala baxdo dalka, sida lagu sheegay war-saxaafada ay soo saareen saraakiisha militariga wadamada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee TCC loo yaqaano, kuwaasi oo Jimcihii ku shiray magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda. Howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ayaa loo xil saara la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waa weeraradeedu ay dhalinayaan cabsi laga qabo in kooxaha jihaadoonka aaminsan inay yihiin inay ka fuliyaan ama inay dib ugu soo xoogeystaan gobollo ka tirsan Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo ka mid a wadamada dhaca Bariga Afrika. Si kastaba haatee, bixitaanka la qorsheeyey ee Burundi oo ilo diblomaasiyadeed u sheegeen warbaahinta AFP in uu ka dhasho muran kala dhexeeya dowladda Soomaaliya la xiriira qalabka ciidamada Burundi ayaa howlgalka ka jiray ku dhowaad shan meelood meel oo ka mid ah tirada guud ee ciidamada hadda jooga gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka AUSSOM ay ka bilaabanayo Soomaaliya. Wakiilo ka socda Jabuuti, Masar, Etoobiya, Kenya, Uganda, Soomaaliya iyo Midowga Afrika iyo idaa caalami ah ayaa toddobaadkan kulan 3 maalmood socda waxay ku yeesheen magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda si ay uga wada hadlaan xaaladda amni ee Soomaaliya, sidoo kale qorshaha xiga ee AUSSOM iyo horumarka howlgalka Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya. Bayaan laga soo saaray kulankaasi ayaa lagu sheegay in yaraanta ciidanku ay abuurto firaaq amni oo sababtay in Al-Shabaab dib ula wareegto deegaano muhiim oo ka tirsan gobolada labada Shabeelle iyo sidoo kale Hiiraan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho waxay wajahayaan khatar soo food leh oo kaga imaaneysa Al-Shabaab, ayaa lagu yiri bayaanka Jimcihii ka soo baxay saraakiisha howlgalka militari ee Midowga Afrika ee AUSSOM. Soomaaliya ayaa muddo dheer la tacaalaysa kacdoonka kooxda Al-Shabaab, inkastoo dagaalka adag ee ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya nabad ilaalinta Midowga Afrika la galeen sanadkii 2022 iyo 23 kooxdaasi ku qasbay inay dib uga gurato magaalooyin badan oo ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan iyo qaybo ka mid ah gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud oo sii dheer tahay qaybo ka mid ah Jubbooyinka. Weerar dhowaan ka dhacay magaalooyin muhiima ayaa sare waxa u qaada walaaca laga qabo in dib u soo xogeysato kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo xubnaha kooxdaasi ay bishii Maarso isku dayeen inay weerar ku qaadaan kulanyo gaadiida oo waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku socdaalayay bartamaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wakiilada amniga ayaa soo jeeday in la kordhiyo 8000 oo askari oo lagu daro AUSSOM si wax looga qabto xaaladda amni ee haatan taagan, loogana hortago in la waayo guulihii adkaa ee hore looga gaaray dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Howlgalka AUSSOM oo bedelay kii hore ee ATMIS ayaa waxa uu haatan leh ama waxa uu haatan ka kooban yahay 11,146 askari oo ka tirsan ciidamada howlgalka AUSSOM, waxaana kaalinta koowaad ku jira wadanka Uganda. Si kastaba hadda naqaatay, haddii ciidamada Burundi laga saaro dalka iyada oo aan la helin ciidan bedeli kara, waxay sii ballaarin doontaa firaaqa amniga ka jira, waxna ugu sii dari kartaa xaaladda horeba u liidata, ayaa lagu xuso sidoo kale bayaanka ka soo baxay xubnaha ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Soomaaliya iyo Burundi ayaa muddo isku khilaafsanaa tirada ciidamada dowladda Burundi ooga qayb qaadanaya howlgalka, iyadoo Muqdisho codsatay keliya qiyaastii 1000 askari, halka Burundina ay soo jeedisay.
In tirada askarteeda la gaarsiiyey 2000 oo askari si ay ama iyada oo ku doodeysa in ay difaaceeda adkeyso, ayna adag tahay 1000 askari inay iska difaacaan ururka Al-Shabaab. Diblomaasi Afrikaan oo la hadlay AFP, isaga oo codsaday inaan magaciisa la shaacin, ayaa sheegay in Soomaaliya ay aaminsan tahay in Burundi aysan si buuxda u qalaabeyn karin tiro intaasi la-eg oo askara, islamarkaana sidoo kale aysan toos Soomaaliya uga howlgeli karin, taasi oo sababtay in dowladda Soomaaliya ay go-aanka 1000-ka askari ah qaadato. Dowladdeena waxay u aragtaa qalab waa dalabka Soomaaliya inuu yahay ixtiraam darro iyo yareyn lagu sameynayo dadaalada Burundi ee lagu doonayay in Soomaaliya nabad lagu soo celiyo, ayuu yidhi mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Burundi oo sidoo kale codsaday inaan magaciisa la shaacin, islamarkaana u waramay majalada ama ee wakaaladda wararka ee AFP. War-saxaafadeedka Midowga Afrika oo soo saartay 15-kii Abril oo nuqul ka mid ah ay aragtay AFP ayaa amray xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya inuu fududeeyo bixitaanka ciidamada Burundi, waa ciidamada Burundi, islamarkaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay hore u dalbatay inay dalka ka huleelaan. Wakiiladu waxay sidoo kale ka hadleen caqabadaha dhaqaale ee culeyska badan ee heysta howlgalka, iyagoo ugu baaqay saaxiibada caalamiga ah inay wax ka qabtaan baahida dhaqaale oo dhan 96 milyan oo doolarka Mareykanka oo lagu daboolayo deynta ATMIS, iyo sidoo kale 60 milyan oo doolar oo loo baahan yahay si loo bixiyo qarashaadka 4 bilood, waa 4-tii bilood ee lasoo dhaafay ee AUSSOM. Howlgalkaasi oo shaqadiisu bilaabatay bishii Janaayo ee sanadkan aan ku guda jirno ee 2025. Geesta kale, dhowaan waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, soo gaaray ciidamo ka socda wadanka Turkiga, kuwaasi oo qayb ka qaadanaya ee howlgallada kala duwan ee dalka xilligan ka bilaabanaya ee la filayo in lagu wajaho ururka Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay si gaara usu hayaan. Ciidamadii dhowaan ee keentay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, dowladda Turkiga ayaa isugu jira laba qaybood, sida ay ku warantay majalada caanka ee Middle East Eye oo ka soo baxda dalka Turkiga, kuwaasi oo kale ah 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ee Turkiga ee loo yaqaano commandoska, iyo sidoo kale 200 oo isugu jira sidoo kale macalimiin bixiya tababaro iyo injineero ciidanka Soomaaliya ka caawinaya adeegsiga diyaaradahan duuliyaha lahayn ee drones-ka loo yaqaano. Sababta ciidanka loo geeyay ayay saraakiisha Turkidu ku sheegeen inay ilaaliyaan xarumaha Turkiga iyo sidoo kale tababar inay siiyaan ciidamada Soomaaliya ee ka dagaalamaya qeybo ka mida dalka, islamarkaana ku jira howlgallada lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab. Inkasta oo diyaaradda waa diyaaradaha TB2 Bayraktar ay hore u shaqeeyaan ama u shaqeynayeen gudaha Soomaaliyana ay joogeen, Ankara ayaa dhowaan usoo wareejisay dalka laba diyaaradood oo nuuca loo yaqaano Bayraktar Akinci ah. Diyaaradaha Akinci waa awood u leh inay ka duulaan ama ku duulaan joog sare, in ay howlgallo kasoo fuliyaan goobaha fogfog ayaa la rumaysan yahay, sidoo kale inay si gaara ugu habboon yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama ay leeyihiin aragti habeenkii ah oo horumarsan iyo sidoo kale awood hawada kusii jiri karaan in ka badan 24 saac oo xiriira, islamarkaana ay dagaalgeli karaan. Saraakiisha ammaanka Turkiga ayaa wargeeska u sheegay in Turkiga uusan hadda qorsheynin inuu si toosa uga barbar dagaalamo Soomaaliya, maadaama taasi ay u baahan tahay ogolaansho ka yimaada baarlamaanka dalka Turkiga, islamarkaana noqoto ogolaansho rasmi ah oo baarlamaanka ku ansixinayo qorshahan. Ciidamada Turkiga waxay halkaasi u joogaan oo keliya ilaalinta danaha Turkiga iyo inay tababaro iyo talo siiyaan ciidamada Soomaaliya, waxayna dagaal la geli doonaan Al-Shabaab oo keliya haddii ay xaalad dagaal ama xaalad degdega oo isdifaaca ku qasbayso, ayuu yidhi sargaal sare oo Turki ah oo majalladan la hadlay. Maraykanku mararka qaar wuxuu naga codsadaa inaan ka qayb qaadano weerarada bartilmaameedka, ayuu yidhi sargaalka oo iska fogeeya wararka sheegaya in khilaafka dhex jira Ankara iyo Washington oo la xiriiro howlgalkooda gudaha Soomaaliya, islamarkaana saameyno kala duwan oo ku yeelanayo. Inkasta oo wararka qaar ay sheegayaan in Turkiga uu Soomaaliya ku wareejiya diyaaradda loo yaqaano T-129, haddana ilo xogogaal ayaa sheegaya in duuliyaasha Soomaaliyeed ay weli tababaro ku jiraan, islamarkaana ku qaadanayaan gudaha dalka Turkiga, taasi oo beeninaysa in diyaaradahaasi lagu wareejiya ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sa ahaatee, ciidamadii ama xubnihii duuliyaasha ay wadi lahaa diyaaraddan ayaa la sheegayaa inay ku jiraan tababaro heer sare ah. Si kastaba ahaatee, Warbixinta ayaa waxaa intaasi ku dartay in tababarkooda la filayo inuu soo dhammaado 2da bilood ee soo socota, taasi oo fursad u siinaysa ciidamada Soomaaliya inay helaan diyaarado ay si toosa u wadaan dhammaadka sanadkan aan ku guda jirno ee 2025-ka. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in Ankara ay qorsheynayso inay sii wado dhisidda ciidamada Soomaaliya oo lagu tababaro magaalooyinka Isbaarta iyo sidoo kale Ismiir ee dalka Turkiga. Toddobaadkan diyaarad Qadari ah ayaa Muqdisho keentay rasaas dheeraada oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana la doonayo inay ku taba ama inay ku howlgalaan. Guud ahaan daawadayaal, warkeeni aad kala socoteen Idaajaa TV halkaasi nugeega nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gelay, shirgalow la sii wadaaga asxaabtada aragteena, qaybta falada nagu reeb. Nabadgelyo.